Anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba waa waxay noo furay meeshaas. Waxaan daaha gadaashiisa ku jiraba maanta anigaa soo wada baxay. Hawsha waa socotaa, gudaha waa dhammaaday, bannaankiina waa kaa. Waxay ku taallaa waxa weeya waa diinta waqaafta wasaaradda shacabka Saba Restaurant. Saaxib, soo yaacaydi leeyahay, soo yaaca insha Allah marka sidaa u furo.
Wiilkan oo magaciisu la yihahdo Haykal, baraha bulshadana si weyn looga garanayo, ayaa wuxuu furtay meel islamarkaana timajar ah. Waxaan filayaa in Hargeysa ay tahay. Wiilkan muuqaal ayuu kasoo duubay halka islamarkaana uu furtay ama uu doonayo in furto ee dhismada ku socoto. Dadkii baraha bulshada ka garanayay dhan baa ku yaaceen. Waxaa leeyahay, ma adigoo caan ah, ma adigoo siin ah ayaa timajaro furatay? Dadku laakiin ma oga businesska meesha laga bilaabo iyo waxyaalaha isla markaa dhaqaalaha badan laga helo. Dadka inta badan ma garanayaan. Waxa kelix ay aaminsan waxa weeyaan in qofka caanka intuu labisto oo muuqaal soo dubo kelix ah, meelo qurux badan in la aado oo muuqaal iska soo dubo kelix bay nolol u malaynayaan. Hadda ninkii la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe waa fanaan weyn. Fanaankaasi magaalada Muqdisho meesha la yihahdo Morla waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay timajare. Morla waa timajare, meel timaha lagu jaro weeyaan. Saas ay tahay, wuxuu door biday in timahaas uu jaro, lacag uu ka qaato. Haddii maanta ninka Haykal uusan shaqaysanaynin ama dhalinyartiina qaar kamid hadiina shaqaysanin, maxaa samaynaysaa? Ma tugsanaysaa? Ilaa intee baad meelaha islamarkaana intaa labistaan aa wareegeysaan, maqaxyadaha fadhiisanaysaa, ilaa intee soconaysaa? Because TikToka in muuqaal aad soo duubto oo aad soo geliso lacag laguma helo. Haddii lacag lagu helana, inta badan TikToka muuqaalada la soo geliy lacag badan lagama sameeyo. Muuqaal haddii TikToka 1 milyan ku daawato, waxaa leedahay in 3 shilin mise 4 shilin wax saa lagu siiyo. Lacag badan lagama sameeyo. Dadka kelix ee maanta TikToka lacagta ka sameeya waxa weyn dadka gameka ciyaaro, sida Xuseen oo kaleeto le oo qabeelo ka hadlo, ninka Jabrale. Dadka adig gameka ciyaaraan ama micnaha game ha lagu ciyaaro qabiil ama si kale ha lagu ciyaara, just for fun, dadkaasaa micnaha lacaga helaa, weliba lacaga aan badnayn. So marka ninkan hadduu dukaan furtay, dee ganacsiga isku dhiirigeliya. Sidaa wax umalaysaan uma jiraan. Haddaa dadka caanka umalaynaysaa inay lacag ay haystaan, waxaa weeyaan dadka caanka lacag ma haystaan. Ha, qofka hadduu YouTuber yahaa, waa la dhihi karaa lacag wuu haystaa, oo qofka YouTuberka ee maalin kasta muuqaal soo gelinayo, waxaa weeyaan qofkaasoo kale lacag uu heli karaa. Laakiin qofka TikTokerka ah ee maalin kasta intuu noo soo labisto muuqaal soo gelinayo, ninkaas lacag ma helo. So marka Haykal waan kusoo dhaweyneynaa inuu ganacsi furto. Dhalinyar kasta oo celebrity oo caan ah oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dee nolosha qiyaaliga noocaas ka baxa. Intaa micnaha nolol qiyaali ku jir leedaa way soo dhamaatay. Waa ku jirta ku jirteen. Imise qofa maanta aan garanaynaa oo TikTokeraha maanta nolosha ka dhaca oo maanta aan la arkin, qaarkood balwado barteen? Maxaa koos garan karo? Dee nolosha qiyaaligeed bay la qabsadeen, caadi qiyaaligii bay ku tageen. So marka qiyaaligaa lagu tegin. Haykal anigu sidaa aaminsanahay shaqo fiican buu qabtay. Haykal ganacsuu furtay. Waxaa la qodaxa nin kastaba taagtiisa u tagta, soo maaha? Hadduu maanta majaro furtay, dee waa taagtiisa. Dee dad badan maanta ka aqli badan yahay, dad badan oo maanta skincareda maanta xayeysiinayo oo tukaame isla markaan dad leeyihin xayeysiinayo ayuu ka qiimo badan yahay, ka wanaagsan yahay. Inaad dukaan adiga aa leedahay aa xayeysiisataa, ama timajaro ha ahaado ama wax adiga aa awoodo, xitaa banaan miis dhige, waxa adigu leedahay inaa xayeysiisataa oo dadka caadi oo dhigtaa ayaa qurux badan intaa qof kale waxu xayeysiin lahayd. Sababta waxa weeyaan, markaa adigu shaqada leedahay iyo markaa shaqaalata way kala bedelan tahay. Markasta waxaa la doorbidaa waxa adigu aa leedahay haba yaraadaana, waxaa noqotaa qof wixiis ku faano. Dayax Dalnuurshe meel timajaro ah wuu ka bilaabo oo Moral la yiraahdo ganacsigiisi. Maantana intuu marayaa, dee ganacsiga wuu ballaariyey, sauna lagu soo daray, barnaamijyo kale uu sameeyey, meel suud baa la sameeyey. Baasha way weyn tahay, wayna sii soconaysaa, balano kale iyo qorshe kale uu sii leeyahay. Ninkaasi wuxuu ku fikiray siduu ganacsi ku samaysan lahaa. Waa uu fikiray. Dadka inta badan business maadada la yiraahdo ay ganacsi ku saabsan bartaan, magaala markay joogaan waxay indhindheeyaan wax magaaladaasi ka socon karo, magaaladaas maxaa looga baahan yahay. Hadda Hargeysa kale waxa laga yaabaa in looga baahna timajaro. Ninkan uu timajaro saa u furtay inuu lacag haysto, laakiin isagu uu door biday in micnaha opportunitygaas uu ka faa'iidaysto. Wax kasta ama baahi kasta markaa magaaladaas ka jirto baa rabaa inaad wax kusoo kordhin karto. Hadduu timajar kusoo kordhiyey, adigoo micnaha la yaabanoo ku haysa Haykal timajaru noqday iyo timajaru meel timajaru furtay, adigoo ku haysa inuu isbedelaa laga yaaba oo wax kale u furto.
Adigana waxaa ku mashquulsan tahay asaga, ninkaasi stepka u qaaday ayaa ku mashquulsan tahay. Qofka hadduu step qaado oo dhan ganacsi aado, waxaa la rabaa inaad dhahda "Keep going, shaqo fiican aan qabatay." Intuu muuqaal iska soo duubi lahaa, meelaha iska wareegi lahaa, maalin magaalo aadi lahaa, qayaaligaas intuu ku noolaan lahaa, inuu ganacsi isagu uu leeyahay inuu furto aada muhiim u tahay. Adiga xitaa oo kugu dhiirigelinaya. Caan baa ahay, waxa kaama bixinayso. Dhowr sano ka hor waxaa jira dad tiro badan oo caan ahaayeen oo muuqaalo qurux badan oo bani abaal inoo soo gudbin jiray. Intee baa u dambeysay? Waa arkay social mediaha inta badan dadka caanka ah, qofka dadka inta badan faa'iideystaan waa gabdhaha Soomaaliyeed, ragga ma faa'iideystaan sida saxda ah. Maanta gabar kastoo Soomaaliya oo caan ah, anigu ma garan kari gabar shiishadii waxa dhuuqday iyo nolosheeda dhinac saa u garta ma garanayo, laakiin inta badan gabdhaha hooyooyinka ah ganacsi bay samaysteen. Dhammaantood dukaamay leeyihiin. Qof kastoo maanta gabar oo Soomaaliyeed oo la garanayo maanta dukaan bay leedahay, meel lagu aado ayay leedahay. Laakiin gabdhaha qaar ka mid ah habeen kasta game bay ciyaarayaan, haddana micnaha wax qorsho ay leeyihiin, balaan Ilaah unto ay leeyihiin ma jirto. Sababt maxay tahay? Wax kastoo ay soo helaan horey oga sii ciyaarayaan oo waxyaalo kale ku sameysanayaan oo aan doonin inaan sii faragalo, inaan micnaha faraha la sii galo arrimo aan dooninin ayay faraha kula jiraan. So marka waxaa le waxa weeyaan fadhiga in laga kaco, shaqo abuur la sameysto aad ayay muhiim u tahay. Ninkaasna waxaa quruxda in loo hambaliyeeyo. Anigu shaqsi ahaanteyda u hambalyeynaya. Sababtana waxa weeyaan Heykal runtii shaqo wanaagsan buu qabtay. Dhalinyarta Soomaaliyeed buu role model u yahay. Nin kasta maanta wuxuu awood ha sameysto uu oga maarmi karo inuu shaqaalo u noqdo. Haddaa maanta awoodda u leedahay inaad timajaro furato, timajaro maanta furo. Social mediaha waxaa weeyaan isticmaal, laakiin waxaan noqotaa qof isla markaana mashquulsan, arrimihiisa gaar ku mashquulsan. Laakiin maalin kasta TikTok ku dhex jiriyaa, content video aan soo gelinayaa. Weliba dhalinyarta Africa joogta inta badan TikTok lacag kama sameeyaan sida saxda ah, geemina ma ciyaaraan oo qabiil kama hadlaan. Waxaa weeyaan way isku soo gelinaya kelix ah. Waxaa la raadinaya maxay tahay? Magac ama xayeysiinaysaa ama in lagu yiraa oo waxaa xayeysiisaa. Bal nin dhan oo fikir siiya ka waran, ama wax lagu dhibto aa xayeysiisaa. Haddii maanta anigu YouTuber la yiraahdo waxa inoo xayeysiiya, wallahi ma qaato. Lacag kastoo lagu siinaya ma qaadanayo. Sababt maxay tahay? Dee waqtigaa kaaga dhammaan bu micnaha dadka adiga muuqaalka aniga aan sameynaya lacag baan ka sameynaya, iskama soo gelinaya. Micnaha xogtan aan kusoo gudbinaya, waxyaalaan ka hadlaya, reactionkan iskama soo gelinaya, dhaqaalaan ka sameynaya soo maahan. Soo dhaqaalihii inuu igu hor istaagaan diidana, because waan waxaan ii soconayn inaan maanta qof ganacsi u leeyahay u xayeysiiya. Muxuu soo kordhinaya? Waxaa iguma soo kordhinaya. Lacagtaas ilaa intee baan qaadanaya? Laakiin kan anaa iskale, anaa lacag ka sameeya, meeshaan lacagta ka sameeya ayaan door bidaya. Si kastoo aad tawo Haykal, waxaan leeyahay saaxiib hambalyo. Intaasaan muuqaal kusoo gabagayn. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayna, saaxiib, waxaan ka tegayaa sida ayo ama anaa Allah.